Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad dhammaantiinba akhyaarteeda qiimaha qaayaha ee qadarinta badan ee hawada nagala xidhiidhasa mudanayaal iyo marwooyinba. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii habeenkan caawa naga soo gaadhay gudaha dalka, dalalka inala dariska iyo daclada adduunka intaba. Qodobada habeenkan caawa warkeena ugu doorka roole waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo maanta ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo isaguna ka hadlay safarka uu madaxweyne Siilaanyo maanta ugu kicitimay qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Shirkii axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland oo maanta lasoo gebagabeeyey. Wasiirka amniga Soomaaliya oo isaguna maanta golaha baarlamaanka dalkaasi ka hor jeediyey khudbad dheer oo la xidhiidha argagixisada waddankaasi. Qarax xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Turkiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkan caawa warkeena ugu doorka roole. Iminkiiyo haatanna isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta ka hadlay khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu jawaab ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Oo madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay qasriga madaxtooyada saacada ka hor intii aanu ka amba bixin magaalada Hargeysa, isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya, kaasi oo ay ugu kici timeen qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta muddo badan kadib ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan. Waxa uu si gaar ah bartilmaameed ugu sameeyey arrimaha doorashooyinka iyo dhawaaqyada mucaaradka ka soo baxaya, gaar ahaan guddoomiye Ciro. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu adkeeyey in dowladdiisu ay jirayso ilaa intay ka imanayso dowlad shacabku soo doortay. Waxa uu shaaciyey in cid kasta oo isku dayday inay raacdo waddo aan sharci ahayn ay la kulmayso tallaabo aanay mahadin. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu horreyn waxa uu sheegay in go'aankii golaha guurtida ee muddo kordhinta uu yahay sharci, heshiiska ay gaadheen xisbiyada iyo xukuumadduna uu yahay xal siyaasiya oo loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa in golaha guurtida go'aanka lagu qanciyo. Waxa uu ka hadlay dhawaaqyo kala duwan oo guddoomiye Ciro ka soo yeedhay.
In dhoweyd waxaa dhegahayga ku soo dhacayay mucaaradka oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, qaar ku hanjabaya inay qarankan burburinayaan iyo qaar ka hadlaya go'aankii guurtida ee ay dhowaan muddada ugu kordhiyeen golayaasha qaranka ee dastooriga ah. Arrimaha doorashooyinka waxaan leeyahay, annagu waanu diyaarinay wax kastoo ay doorashooyinku u baahnaayeen, hadday tahay dhaqaale, xeerar, komishinkii maamulayey, dhammaan waa naga diyaar. Waxaa keliya ee hadhsani waa xeerka golaha wakiilada oo laga sugayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Wax kastoo khuseeya maamulidda arrimaha doorashooyinka waxaa iskale komishinka doorashooyinka, waana ku ixtiraamaynaa, waana ka sugaynaa ee dhammaanteen aan la shaqayno. Marka ay diyaareenna qofkii danaynaya ha u soo diyaargaroobo garoonka doorashada. Go'aanka guurtidu waa sharci, waana dastoori, waxaana la yaab leh in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo waa sharci darro, waxaana la wada og yahay inuu isagu ku fadhiyo kororsiimihii guurtida kuna fadhiyey 5 sannadood oo hore. Waxaa muuqata inuu guddoomiye Ciro leeyahay kursiga anagoon ku fadhiyana waa xaaraan, kuwa isaga ku fadhiyana waa xalaal, iyadoo guurtiidu noo wada kordhisay, balse shacabku indhahooda way qabaan oo dhegahooda way qabaan. Waxaana muuqata in hogaamiyeyaasha mucaaradku kala koran yihiin, dadweynaha ka soo baxayaana, dhawaaqyada ka soo baxayaana ay muujinayaan inay qaarkood ku degdegayaan hadallo dhiif leh oo niyadjab ku ah shacbiga iyo jiritaanka qarnimada Somaliland. Sharciguna ma aha qofku sida uu jecel yahay inuu u tarjumo ee waa sharcigu dalku leeyahay oo dadka ka dhexeeya. Waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweyne ku-xigeenku dhex joogay waxay heshiis maslax siyaasadeed, waana u hoggaansannahay, waana ixtiraamaynaa, kama anaan bixin, balse weli lama sharciyeyn. Waxaanu leenahay aan sharciyeyno oo guurteeda ka dhiraandhirinno. Dowladdu waa sharci, dowladda iyadu waa sharci, way jirtaa, wayna jiri doontaa.
Waxaana xilka igala wareegi doonaa dowlad la soo doortay oo sharci ku timaada. Dalkan mas-uuliyaddiisu annagayna saaran tahay. Cid kasta oo sharciga gudbarta oo iska indhatirtana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo aanay mahadin doonin cawaaqibkeeda.
Sidoo kale madaxweyne Siilaanyo mar wax laga weydiiyey xilliga rasmiga ah ee doorashada madaxtooyada iyo wakiilada la qabanayo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Sharci baa xukuma oo qeexaya, guurtida ayaa hawshaa ku shuqul leh. Wakhtiga loo qabto ee sharcigu tilmaamaya ayaa la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sharciga ayaanu ku dhaqmaynaa, waxaa sharcigu yidhahdaan ayaanu raacinaa.
Intaasi kadib madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka kooban xukuumaddiisa ayaa u kicitimay dhanka gobolada bari, isagoo madaxweynuhuna xadhigga ka jari doona islamarkaana dhagax dhigaya mashaariico kala duwan oo ka socda gobolada bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ugu kicitimay gobolada bariga Somaliland waxa uu sheegay in ay ka muhiimsanayd in uu fuliyo heshiiskii laysku ogaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa ka jawaabay eedeymo u soo jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegaya in gudoomiyaha Ciro uu kursiga madaxweyne Siilaanyo uu ku tilmaamay mid xaaraana, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inaysan haba yaraatee wararkaasi aysan waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay dhawaaq ka soo yeedhay madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maraan idhi kayguna waa xalaal, kii madaxweynuhuna waa xaaraan, waxaan umalayaa in la soo helaynin. Madaxweynaha waxaanu lahayn, madaxweyne wuxuu yidhi baa layihi waddanka anaa ka mas-uula, annaguna intaasu maanu lahayn, aanu ku celcelinayni. Madaxweyne, waddanka adaa ka mas-uula, doorashadiisa isagaa adaa ka mas-uula, nabadgelyadiisa adaa ka mas-uula. Madaxweyne, doorashadii qabo. Madaxweynuhu ma sheegay wakti doorasho inuu qabanayo. Waxay la tahay madaxweyne waxaanu leenahay wax waliba wakti bay leeyihiin. Waxaanu soo jeedinaynay uun waktigii doorashada inoo qabo. Ummadda inaanu kuraasada u banayno xaq bay noogu leedahay, kayga iyo kiisaba. Marka waxaan leeyahay arrintaa doorashada ku saabsanna, doorashada mas-uuliyaddeeda madaxweyne saaranta. Xeerkuna sidiisaba 99% xeerarka wuxuu ka yimaadaan fulinta. Xeer goluhu oo aan anigu gacanta ku hayaa ma jiro. Goluhuna sida de ku doodaan ama madaxweynuhu ku doodo, 54 mudan u leeyahy. Hadday ka dhab tahay madaxweynaha in xeerka la ansixiyo, 54-taasaa ku filan. Berri amro mudanayaashiisa, kadibna ha la ansixiyo. Anigu waan guddoomiyaa, waxaan gacanta ku hayaa ma jiro. Dee meesha waa lasoo dhigaa waa laga doodaa. Diyaar baanan u nahay wixii ku xidhan golaha in de procedures buu leeyaho la mariyo, xeerkana la keeno. Laakiin mar walba waxaan ku rumaysnahay in carqaladda ugu weynay ee xeerdejinta haysataa ay tahay faragelinta xukuumadda. Habeenkaanu saxeexaynay, guddoomiyaha guurtida iyo odayaasha ugu sarreeya golaha guurtidu waxay 2 saacadood la shirayeen madaxweynaha intaanan heshiiska saxiixin. Way diideen, waxay ku yidhahdeen heshiiska muddada muddo kordhintaanu samaynay ka noqon mayno. Annagoo wada joogna ayaanu u abiil garaynay ama u ergeynay guddoomiyaha guurtida iyo odayaashii. Waxay nagu yidhaahdeen aqbali mayno. Ma guurti cusub baa guurtidan ay doondoonayaan mise waa tii isaga diiday, isaga waddanka ugu sarreeya, isagoo gurigiisa fadhiyay diiday? Maanta guurtida u tegaya ma mid cusub baa?
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu ka hadlay safarka uu madaxweyne Siilaanyo uu maanta ugu ambabaxay gobolada bariga, waxaana uu yidhi:
Diinayey madaxweynuhu muran baa ka jiray waddanka, muddo kordhin baa jirtay, khilaaf bay abuurtay, mashkilado badan baa jiray, gobollada qaarkood xasilooni daraa ka jirtay. Waxaa isleeyahay maanta ka hor xagu ku maqnaa madaxweynuhu? Madaxweyne, xaggaad ku maqnayd? Weli waxay dadku kaa sugayey kamaad jawaabin oo ah goormaa doorashadii qabanaysa. Haddana ku weydiinaya madaxweyne. Isagu waxa laygu lahaa Cabdiraxmaan Cirro buu yidhi, ka odhan maayo Siilaanyo. Waxaan odhanaya madaxweyne, doorashadii bay dadku kaa sugayaan, Ceerigaabo hawli ma taallo.
Hawli way taal, laakiin hawsha qaranku kaa sugaya ayaa ka weyn dhagaha dadku. Waxay doonayeen xasilooni. Aad bay ugu farxeen markii heshiiska ay galeen dadku.
Sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro mar wax laga weydiiyey sida uu u arko mas-uuliyiin iska casishay xisbigiisa ayaa waxa uu ku tilmaamay inay mas-uuliyiintaasi yihiin kuwa meel kale lagu gacan haadinayo. Waa kan mar kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Cid rasmi oo cascasilaad soo qoratay xisbiga ma jirto. Xil nooma hayn, gabadh sharaf badan bay ahayd. Sahri waxay isu cashisaan is leeyahay dee waa baayac mushtari. Cadaadis fara badan ayaa qofkii aan wadani lagu tuhmaba hadda la saaraa. Qolooyinkaa baxayna wax kale anugu odhan maayo, laakiin waxay la tahay uun de sida la sheegsheegayo gacanta Kulmiye iyo gacanta xukuumaddu waa tuhum badan baa jira.
Shirkii xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo ka socda hoteelka Dalxiis ee caasimadda Hargeysa ayaa galay maalintii labaad, iyada oo maalinta berriya lagu dhawaaqi doono go'aamada shirkaasi ka soo baxay. Waryahayga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic ayaa warkaasi inoo haya.
Wejigii labaad ee shirkii u socday xisbiyada mucaaradka ay wehelinayeen madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa maanta si rasmi uga furmay hotel Dalxiisa magaalada Hargeysa, iyadoona wareegga labaad ee shirkaasi si adag looga dooday xaalada guud ee uu dalku marayo. Ugu horeyna waxaa shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay.
Inoo qorani oo amba madaxweyne keenay. Madaxweynuhu waxa weeye waa inuu marka la doorto uu siyaasaddiisa dibadda, dhaqaalaha, ammaanka, nabadgelyada waa inuu sheegaa. Siyaasaddaa uu sheego waxa weye inuu wasiirkiisa ku shaqeeya, wasiirkiisa arrimaha dibaddu waa inuu ku shaqeeya. Laakiin ilaa hadda siyaasad aynu ka hayno oo aynu markaynu dibadda tagna la yidhaho maxaa seed jeceshihiin aynu ku hadalnaa ma jirto. Waxa weeye maanta dibadda waa la nagaga xoog batay. Iska daa Soomaaliya ah, waxay nagaga xoog batay siyaasadda. Cali Khaliif bay naga xoog batay.
Waxaa kale oo jira xilli baynu isku filaanaynaa cunnada. Kolkaad eegto waxa loo qoondeeyey muxuuha wasaaradda beeraha, ta xoolaha, ta muxuha deegaanka, ta biyaha, kolkaad eegto waxa loo qoondeeyey waa wax aan waxba goyn karin. Waxa dabeetana ay noqdeen wasaaradihii inay raashinuun meesha shaqa intaa iyaga ku baxaysa uun ay noqoto, iyo shidaalkooda iyo gaadhiga loo iibinayo iyo xafiiska loo dhisayo iminka lagu faano, intaasay shaqadiiba ku ekaatay. Laakiin wax soo saar ma yeelanayn, qalab waxay ku iibsadaan ma hayaan.
Dimuqraadiyaddu dadka way sintaa, lama kala sarreeyo. Ninka iyo gabadhu ma kala sarreeyaan, waayeelka iyo inanka 18kii ma kala sarreeyaan, ka lacagtale iyo ka aan gabada haysani ma kala sarreeyaan. Qof weliba codkiisaas buu leeyahay, faa'iidadaana way leedahay. Hadday sidaas faa'iidadaa leedahay aynu u aragnay, maxay u baahan tahay dimuqraadiyaddu? Iskama timaado. Horta dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay dee bal dad garanaya waxa ay u footaynayaan garanaya way u baahan tahay. Hadduu qofku garanayo dantiisu waxay tahay oo dadka musharaxa ama madaxweynaha isu taagaya uu kala garanayo, uu ka uu u footaynayaa yahay ku isleeyahay dantaadaad ka dhex arkaysaa, dimuqraadiyaddu way hagaagaysaa. Laakiin hadduu qabiili ugu footaynayo uu leeyahay waa reer hebel, dee waxba dimuqraadiyadda waxba kama socdaan. Dimuqraadiyadda waxaasi maaha, beeleentii unbaynu casriyaynay weeyaan.
Xileedka madaxda qaranka iyo muddo kordhinta guurtida, labadaasu way isku xidhan yihiin. Marka xaqiiqo laga warramo, waa laysku xidhaye, iskuma xidhna, meel ay iskaga xidhayeen ma jirto. Marka ugu horraysa, dimuqraadiyaddii uu si fiican u sharaxay Cabdiraxmaan Cabdulqaadir suuragal noqon mayso, hirgeli mayso haddii dastuurkaa yarbaa sida e xambaarsan gebigeedaba aan kaa lagu dhaqmin. Dimuqraadiyaddaasi hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa.
Midna hana lagu taageero. Nimayo, hogaamintii dalku waynu laanahay, sow maaha? Waar ma been baan sheegayaa? Sow maaha? Waynu laanahay, sow maaha? Madaxweyne, been ma sheegaya, waad maqlaysaa. Waa lagu la'yahay golaha inuu hor yimaado. Wax kasta ahaado, golaheena wakiilada waan ogahay, anigaba dhaliishiisa waan ogahay, dhaliisha xisbiyadeenna taalla ee Waddani ku jirta, ee UCID ku jirta, ee Kulmiye ku jirta, ee xukuumaddeenna ku jirta, ee gurtideenna ku jirta, ayaa golaha wakiiladeenna ku jirta. Waxbay naga wada xun gebigeennaba.
Shirkaas oo maanta gelikii dambe lasoo gebagabeeyey, shirgudoonka shirkaasi waxay sheegeen in go'aamada laga soo saaray shirkaasi 3da cisho uu socday xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga, go'aamadii ay ka soo saareen ay ku dhawaaqi doonaan maalinta beriya ee 27-ka bisha Julaay. Walowse shirkaasi u socday isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland, go'aamada ka soo baxa ay si weyn ugu dhegtaagayso xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siila.
Laanta socdaalka ee gobolka Awdal ayaa faahfaahin ka bixisay dad dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya oo si sharci darraa dalka ku soo galay, kaasi oo ay dalka dib uga celiyeen. Sida warkan uu magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbi.
Laanta socdaalka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta dib ay u celiyeen dad soo galeyti muhaajiriina oo ku noolaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo markaasi ku celiyey dalkii ay ka yimaadeen oo ahaa dalka Itoobiya. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Kabtaan Axmed Ismaaciil Ibraahim, ayaa wuxuu warbaahinta uga waramay ujeedada ay u celinayaan dadkan muhaajiriinta iyo sababaha keenay inay dhulkoodii ay ku celiyaan. Taliya Axmed Ismaaciil Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlayana ayaa yidhi:
Dadka halkaad ku arkaysaan waxay iskugu jiraan dad xanuunsanaya iyo dadkii dawarsanaya. Waxaanan fulinaynaa amarka taliyaha waaxa socdaalka oo baryahanba howlgal laga waday gobollada dalka oo dhan. Markaa sidaa daraaddeed xanuunadaas markii la ogaaday inay dad Itoobiya ka yimiday ay xanuuno halisa qabaan, xanuunadaasay ka mid yihiin sida juusaanka kan jirka googooya iyo kuwo kaloo halisa. Sidaa darteed, iyadoo taa laga duulaayo, wuxuu taliyaha waaxa socdaalku gaadhay, isagoo oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, in dadka wixii qaba iyo waxay ku soo jiraan anoo garan mayna in dadka looga gurmado.
Maaha markii ugu horeysay laanta socdaalka ee gobolka Awdal ay dib u celiyaan muhaajiriin tiro badan oo soo galeytiya kuna celiyaan dalkii ay ka yimaadeen. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa digreeto uu soo saaray xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee Somaliland, isagoo madaxweynuhu tilmaamay in garsoorku isbeddel u baahan yahay. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay qasriga madaxtooyada, islamarkaana uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay: madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 101aad iyo 105aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey talada iyo soo jeedinta guddida cadaaladda, markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo garsoorayaasha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay khibradooda iyo waayo aragnimadooda ay u leeyihiin xirfadda garsooranimo, markuu isku qanciyey in ay hanan karaan xilka iyo waajibaadka garsooranimo, waxa uu madaxweynuhu go'aansaday in Mudane Axmed Diiriye Qaalib uu ahaado garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Somaliland, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur uu ahaado garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Somaliland, in Mudane Maxamed Faarax Siciid uu ahaado garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Somaliland, in Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur uu ahaado garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Somaliland, in Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan uu ahaado garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Somaliland, in Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan uu ahaado garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Somaliland, in Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan uu ahaado garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Somaliland.
Waryahayga Maxamed Cabdi Ismaaciil Faradheere oo ah wariyaha aalaaba nooga soo warama magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistee, xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Maxamed Baantu oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ay ku dileen kooxa hubaysani degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa muddo dhow ku soo biiray golaha shacabka. Aaska xildhibaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ay qayb ka yihiin xildhibaano, saraakiil, wasiiro. Ugu horeyn waxaa ka tacsiyeeyey wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Cumar Caymow ayaa tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Xuseen Maxamed Baantu.
Waxaan ugu tacsiyeynayaa marxuumka maanta halkaanu hadda aanu ku aasnay. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa xildhibaan qaran, wuxuu ahaa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sabri imaan Allaha ka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allah ka siiyo. Xildhibaanadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin da'yar, wuxuu ahaa nin dhawaan ku soo biiray xildhibaannimada, wuxuu ahaa nin dhaxal oo kale ee aabbihiis beddelay. Hase yeeshee wakhtigiisa intaan ku ekaay ma joogin, sidaan qiyaasayo 2 bilood oo kumbalamita xataa baarlamaanka kama tirsaneen. Hase yeeshee wakhtigiisa ayaa halkan ku ekaa. Naf kastana way dhimanaya, kullu nafsi daa'iqatalmowt, Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi. Intaas ayaa.
Dhanka kale waa kuwan qaar ka mida xildhibaanada Soomaaliya oo ka tacsiyeynaya marxuumka dhintay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida xaq waaye, Ilaahay baa noo sheegay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa la yidhi, naf kastaba mowtka waa dhadhaminaysaa. Haddii wakhtigeeda u yimaadana saacad ama daqiiqad inaana laysugu daraynin. Sidoo kale Ilahay waa noo sheegay oo idaa jaa ajalullah laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun ayaana loogu sheegay.
Shacabka waxaan taasi u diraynaa eheladii uu ka baxay marxuumkii, Allah u naxariista, Xuseen Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Muuse Bantuu oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Marka waxaan leenahay dhowaan aan soo degno, waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkan maanta aan ku aasnay meeshaan. Samir iyo iimaanna Allah ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Waa sida ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreysay iyo wasiirkaba, waa nin muddo yar ku jiray baarlamaanka, waa nin la yaqaanay oo Xuseen Baantuuh baa dhalay.
Waxaan tacsi u diraynaa marxuum Cabdulaahi Xuseen, wiil dhallinyaro ah oo baarlamaankan ku cusub, 2 bilood ma dhamma intuu ku jiray. Waxaan ka xumay taariikhdiisana si fiican uma aqaano, laakiin nin dhallinyaro ah oo baarlamaankan ku cusub oo gacan gardarani ay dishay, xaqdarre lagu dilay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu geeyo dadweynaha Soomaaliya.
Maaha xildhibaankii ugu horreeyey oo ay dilaan kooxo hubaysan oon haybtooda la garanaynin, balse xildhibaankan ayaa qayb ka noqonaya xildhibaano aad u tiro badan oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Akhyaarteyda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala xidhiidhasa ay mudanayaal iyo murweynba, daawadayaal, intaasi waxa aanu ku soo afmeeraynaa war wixii habeenkan caawa naga soo gaadhay gudaha dalka, dalalka inala dariska iyo dacalada adduunka intaba. Waxaad ku mahadsantihiin qadarka aydin wakhtigiina na siiseen. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono inta ka horraysa, aniga iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.